Iiraan ayaa waxaa la leeyahay waxay ka shakisay sargaalkan aad sawirkiisa aragtaan oo ka mid ah saraakiisha ugu awoodda badan ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah qayb ka mid ah oo lagu magacaabo Quds Force ayuuna taliye u yahay. Haddaba ninkan maxaa loogu shakiyey? Kadib shalay weerarkii lagu dilay hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan, waxaa la sheegay in hogaamiyaha meydkiisa laga qaaday sawir isagoo meyd ah oo burburka dhismaha dhexdooda looga qaaday. Haba laga qaadee sawirkaas waxaa la sheegay iyadoo aan la ogaan in loo diray Netanyahu, kadibna loo sii diray dhinaca Maraykanku. Arrintaasi markii la ogaaday shaki weyn ayaa dhacay, waxaana laga shakiyey dadkii goobta joogay ee weerarkaasi ka badbaaday, gaar ahaan saraakiishii waaweyneed. Ninkan ayaana ka mid ahaa. Horta ninkan taariikhdiisa aan dib ugu laabanno. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Jenaraal Cismaan Khani. Waa sargaal ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee dalkaasi Iiraan, gaar ahaan taliyaha qaybta lagu magacaabo Quds Force oo ka tirsan ciidankaasi ayuuna taliye u yahay, waana nin caan ah oo magac weyn ku leh dunida iyo sidoo kale Iiraanba, weliba la jecel yahay, kalsooni weynna uu ku qabay hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan, kana mid ahaa saraakiisha lagu kalsoon yahay. Ninkan saddex dhacdo ayuu kulansaday ama saddex mar ayuu ka badbaaday weeraro ay qaadeen Israa'iil. Kow, waxaa la leeyahay wuxuu ka badbaaday weerarkii lagu laayay hoggaankii sare ee Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan markii la dilayay hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa la sheegay inuu goobtaasi joogay, laakiin uu ka badbaaday weerarkaas. Markaasi Israa'iil ayaa beegsanaysay hoggaankii sare ee Xisbullah, isagana wuxuu joogay Lubnaan, laakiin waa ka badbaaday weerarkaas. Shakigii ugu horreeyey markaas ayaa laga qaaday ninkan. Kadib Iiraan markuu ku soo laabtay waa laga shakiyey, waa la qabtay oo waa la xiray ayaa la yidhi. Baaritaanaa lagu sameeyey, wax caddayn ah waa lagu waayey, kadibna waa la iska fasaxay, howlihiisa caadiga ah ayuu iska sii watay. Sidoo kale ninkan wuxuu ka badbaaday weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan Juun sanadkii hore ee 2025-ka. Markaasi waxaa la dilay saraakiil badan oo Iiraaniyiin ah, laakiin ninkan lama taaban, waana badbaaday. Mar kale ayaa laga shakiyey ninkan in dhankiisu wax ay jiraan, laakiin tii ugu darreed shalay dhacday. Waxaa la leeyahay ninkan iyo saraakiil kale iyo hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan waxay joogeen hoyga lagu duqeeyey hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Laakiin mar kale ninkan si la yaab leh ayuu u badbaaday. Sida laga arkayo guriga duqeymaha ay ka dhaceen, islamarkaana duqeymaha ay soo bandhigtay Israa'iil qudheedu, gurigaasi si weyn ayaa loo duqeeyey, meel kastana waxaa lagu dhuftay gantaallo. Laakiin ninkan waa badbaaday, meeluu ku badbaaday iyo ku gabaday lama oga, waa badbaaday. Midda ugu daranna waxay tahay isla meydkii hogaamiyihii sare ee dalkaasi Iiraan keligii ayaa laga qaaday sawir wejigiis muuqanaya, kadibna waxaa loo diray Netanyahu, Maraykanka ayaa loo sii gudbiyey. Arrintaasi markii soo baxday shaki weyn ayaa abuurmay. Waxaa la ogaaday in cid ay meesha joogtay qaaday sawir u dirtay Netanyahu, ciddaasina ay u shaqaynayso sirdoonka Mossad, weliba ay tahay shakhsi weyn. Qof caadi ah ma qaadi karo sawirkaas, mana u diri karo Netanyahu qudhiis. Marka waxaa la leeyahay sargaal sare oo halkaasi joogay ayaa uun sidaan samayn karo oo lagu kalsoon yahay, qof kale awooddaasi ma leh. Durbadiiba waxaa hadda laga shakisan yahay ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Khani oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga, gaar ahaan taliyaha ciidanka lagu magacaabo Quds Force ee ka mid ah kuwa ugu awoodda badan ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan. Shakiga ugu xoogganaa ayaa hadda ninkan oo jenaraal ah dul hoganaya. Aad ayaana loogu shakisan yahay ayaa la leeyahay, baaritaanno ayaana socda. Sirdoonka Iiraanna waxay wacad ku mareen in tani aan la isiga hari doonin, isla markaana ay ogaan doonaan cidda ku dhex jirto ilaalada kacaanka islaamiga ah ee lagu kalsoonaaday, balse noqotay qaa'imiin u shaqaynayo sirdoonka Mossad Marka ninkan lagu magacaabo Jenaraal Ismaaciil Qaani oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah, kalsooni badanna lagu qabay, ayaa hadda seefta ay dul hoganaysaa, shaki badan ayaana laga qabaa. Weliba shacabka dalkaasi Iiraan, gaar ahaan kuwa taageersanaa hoggaankii sare ee dalkaasi Iiraan, ninkan farta lagu wada fiiqaya, aad ayaa looga shakisan yahay ninkan inuu yahay basaas u shaqaynayay Mossad oo ku dhex jiray ilaalada kacaanka ah ee dalkaasi Iiraan, weliba sumcad xooggan uu ku dhex abuurtay ciidanka ilaalada kacaanka iyo hoggaankii sare ee dalkaasi Iiraan, laguna kalsoonaaday, kana mid ahaa saraakiisha loogu jecel yahay ciidamadaas.